فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen 21 arday oo dhammaysatay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee madrasada Al-Huda, oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, macallimiin, culimaa udiin, ardayda qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa u mahad celiyey macallimiinta iyo maamulka madrasada Al-Huda heerkan ay soo gaarsiiyeen ardayda Soomaaliyeed.
Jazakallah khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Aad aan ugu faraxsanahay ardayda maanta qalinjebinaysa iyo kuwa kasii horreeya anagoo qaybta aan ka ahayn. Aniga waalid ahaan afar caruur ay ku qalinjebisay madrasada Alhuda.
Marka waalidka waxaa saaran waajib weyn oo ubadkiisa inuu ka warhaayo ay tahay, inuu toosiyo ay tahay, inuu tarbiyeeyo ay tahay. Runtii waalidka annaga alxamdulilah carruurta waa wax horta nicmo Ilaahana siiye weeye oo maanta dad badan aan haysan, laakiin carruurta inaad dhasho keliya micno ma samaynayso. Waxaa muhiim ah cunugii adiga aad dhashay inaad ka warhayso oo aad la socoto.
Marka ardaydan waxaan u rajaynaynaa inay maanta ay dadaalka lagu bixiyay ay ayagana dadaalka ay sii labalaabaan, wiilal iyo gabdhaba, si loo helo ummad mujtamac islaama oo ka dhisan xagga diinta.
Macalin Cabdulaahi Cismaan Cali oo ka mid ah macalimiinta madrasada Al-Huda ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaa ugu mahadcelinayaa macallimiintii halkan ay joogeen oo meeshaan oo masaajidkan ee madarasadan ay ka dhex nool oo noloshoodii oo diinta Ilaahay oo beedka Ilaahay ay ku sugan yihiin, diyaarintii ayaga diyaariyeen oo xafladan oo qiimaha badan oo sharafta badan, ayagana waxaa idin leeyahay si gaara habaya idin leeyahay.
Maamulaha madrasada Macalin Cabdi Cadow ayaa kula dardaarmay ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka inay sii wataan barashada diinta Islaamka.
Waxaan leeyahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa carabkiina ku dhammayseen, carabkiina Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa ama hambalyo u diraya macallimiintii ardadaas soo haysay ee soo bartay ilaa alif wax male ilaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, usoo sabray, usoo dadaalay, usoo daalay. Ayagana waxaan leeyahay juhdigiina iyo dadaalkiina mirihiisa waan u jeednaa, waa idin hambalyaynaynaa, ajar xasanaad Allah idinka siiyo.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayey ardayda ka soo qalin bedelanaysa dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gobolkan Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.